Waryaaya iskuma. War maxaa waraha maanta haysaa?
Iskumaanay, anaa war hayo. Shacabkii Soomaaliyeed ee reer Mandheera war cad bay soo saareen. Waxay yidhaahdeen: dooni mayna dadka qoriga qiiqa hayo ama holcahaya la dhex wareegaya deegaankeenna. Dadka Soomaaliyeed ee deriska nala ah, wiil iyo abtigi baa nahay, ganacsi baa naga dhexeeyo. 24 saac ha nalooga baxo dalkana, ha laga baxo, mana u dulqaadanayna. Alafuu halkan Kenya waaye dhaheen dadkaas, alafuu hana laga baxo.
Oo ma ciidamada Soomaalida ka wadaan?
Ciidamada Soomaalida kama wadaane, waxay ka wadaan kuwo qori dabla la wareegayo oo labada xuduudood dhexdooda degan bay ka wadaan, oo ay leeyihiin guryaha annaga dab uma rabne, Soomaali baan nahay. Mandheera iyo Beled Xaawana waa isku mid. Dalka iyaga 24 saac waa inay kaga baxaan, haddaysan kaga bixinna gacmaha noola tegayna.
Ala taga.
Oo kuwaas ma kuwii Kenya ay soo hubaynaysay baa ka wadaa?
War ama gadaal ha laga soo riixo ama horey ha laga soo riixo, kuwii cashir u dhigi lahaa ayaa hortooda jooga oo kale ahaa Gorgor iyo weliba Haramcad. La ilaaha illallah, iyo gabdhihii geesiyaasha ahaa ee Bilaxaawo joogay.
Nacam, nacam, nacam.
Waxaan maqli jiray wiil yar baa hooyadii iyo aabbihii isku farabaxsadana wuu kala celin waayay. Aabbow joog, hooyoy joog, aabbow joog, hooyoy joog markuu yidhi oo uu arkay inaysan shaqaynayn, inuu mid u eexdana uu ka baqahayo, buu yidhi hadhow kii ooyi doonow joog.
Waryaa iskumaan, war baan idiin hayaa, tusaale yar baan soo qaadanayaa. Libaax baa wuxuu soo dhacay reer adhi badan leh. Laxdii ugu weynayd buu la booday. Duleedka markuu kula dhacay ayaa dameer gadaasha adhiga ku xidhnaa wuxuu ku dhuftay libaaxii bahal haraatiya. Laxdii baa libaaxii ka dhacday. Laxdii intuu dib saa dameerka u fiiriyo, laxdii dib u qabsaday, wuxuu yidhi: "Dameero, caawa mashquul baan ahaye, waa inoo habeen kale." Waxaa jira dad haraati la wareegaya, shacabka Soomaaliyeedna waa arkaa. Waa alxamdulilah haddii shacabkii Soomaaliyeed ku jeestay dadkii haraatiga iyo la wareegaya waxyaalaha horumarka Soomaaliyeed caqabadda ku ah.
Hubka dhiga, heshiis nabadgelya loo halgamayahe, ishaleela Soomaaliya ay kala habaawdeena, isu soo hilow iyo midnimo saad u hana taana ku hawaasa howraarsan iyo hilinkii toosnahay. Wixii nugu habboon waa inaan hoos u dhuganaahe heshiiskaya nidaamkay habkay howlo fududaynta horumarinta guudnimo si aan heer ku wada gaarno aanu heelanaane hediyo howl isugu faana haraadigii isjecel baa midnimo lagu hogaanshaa. Ohow, hub waa lagu halaagsame. Horta heshiiyaa intii soo hertay. Same heshiiyaa intii soo hertay.
Wallee Kenya way dimbowday. Hadday nabadda diideenna taaka annaga aan leenahay uma soo dhaqaaqi karaan. Hadday nabaddii diideenna ayagay u taallaa. Naana keena, annaga dumarkeennaaba ku filana, iska daa nimankii, annagaa ku filan. Ina keena.
Wallee Kenya dalkeenna ay ku soo xadgudbaysa iyo dadkeenna ay laynaysa hadday dayn weyso, daaraha dhadheer iyo libaaxyaha iyo maroodiga loo soo dalxiis tagaayo ma ahaan doonaan sidooda.
Waryaara iskumaan, mar hadday Kenya aragtay casharkii lama ilaawaanka ahaa ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed iyo gabdhihii dhagaxa tuuri jiro isbahaysta hadday arkeen, talow ma nacda ciidamadeeda inta Soomaaliya ka joogto? Waryaa warka haya arrintaas.
Aniga waxay ila tahay kolley way baxayaane waddaday mari lahaayeen inay isweydiinayaan.
Waxaan u malayn mugdigay ku guurayn doonaan, dayax iyo iftiin iyo maalin midna ma bixi doonaan, laakiin habeenkiina waa fulaya oo ma karaane.
Ma bixi karaan cabsi darteed haddaynan baalo u bixin.
Hooba baalal imbahanoo biibana fayliyiin, laakiin ana weeba ku absadee ina dhulka hoosti godku qodanoo halkaas maraayaan.
Alla ilaahay, aniguna waxaan arkahayey jaraa'idyada ka soo baxaa waddanka Kenya oo qorahayo Kenya waxay ka fakiraysaa siday ciidamadeeda uga daadguraysan lahayd Soomaaliya, baqay dhabar ka joodisay.
Alla ilaah, oobsadeen oobsadeen, allo allow ka dhaaradee yaa wala aragaasaan.
War waxaan u hambalyeynayaa ciidamada geesiyiinta ah ee Soomaaliyeed iyo gabdhaha dhagaxa tuuraya ee u tura walaalaha reer Mandheere ee dulman.
Dun Soomaali baan ahay, dunida Afrikaan ahay, hal af buu dalkaygana ku hadlaa dadkiisa oo ka midaysan diirka iyo diinta iyo dhaqankaba. Dugayda iyo colaadda iyo diryanka iyo rasaastana iska daa dad nooloo arigoodu kama dido. Kenyaati duufley daarwada muraayada adigaa dangiigee waa ninkay u daran tahay. Dal khayraad leh baan nahay, dad abaal galaan nahay, aan ka maarmin dunidana, ixtiraamo deriskana, dardaarwerina yeeleen iyo dabaaci baadila. Kenyaati duufley.
Dukumiintigii aan hordhigay dunidan uu sheegay, dushan aan ashtakaduu qoray, waa digniin culuse haddii aadan nugu day karayn ood sharciga diidaay, daandaan si joogtaa haddaad nugu dulaabayso, dirisnimo wanaagiyo haddaad diidday nabaddiiba, allaylihi dagaal iyo colaad wow durbaantumiya dalaalkiya mulaaliin haddaad daabcadda u dhiibto, dalkaynaya baddaynaba marraba dood ma gelaayaana.
Haahey, haatanna waxaa la gaaray qodobkii maxaa sixid u baahan. Haye.
Waxaa sixid u baahan in warbaahinta qaranka ay tabintoosa ka soo samayso jiidaha hore ee cadowga lagula dagaalamahayo. Taas baa sixid u baahan.
War waxaa kaloo sixid u baahan in la ansixiyo sharciga qaban lahaa qaa'inu wadaniinta. Taas baa sixid u baahan. Qor iyo xiro, war ku dhaqsada.
Waxaa sixid u baahan oo halla saxa aan leenahay in dawladdaynu noo kala caddayso cadowgeyna iyo saaxiibkayna kala saari weyne.
Alla Ilaahay, waa runtiis. Hadalkaas il baan ka garta. Maya, labadan dhoodba waan ka garta. Ciyaalka ima waxa oran jiray googa cadale, markaas wuxuu oran jiray Cali kaa tegay, Cali kuu yimid, bal car kala garo. Waa tukaan moogta, kulli waa madmadow yihiin. Waxaan isku maanku nahay maskaxda waa lagu dhisaa, madaxa waa lagu hagaa, mijaha waa lagu socdaa, midigta waa lagu qabtaa.
Runta.
Macdii kale waxaan lahaa.
Ahey.
Miskaha waa lagu kacaa, margigu wuu caawiyaa, indhuhu muuqay arkaan, dhagaha waa lagu maqlaa, hadday kala maqan yihiin maqsuud lama gaari karo.
Runta.
Wixiina marooriyo muraad gaariyo danlana ma yeelaynaa ku filan.
Ahey.